Marka waxa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintu waan diyaargaraynayaa. Eeg, qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, horena u badbaadino, uga badbaadin rajiimkiisii aad barreen, iminkana rajiimkaynu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana. Marka waxa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintu waan diyaargaraynayaa. Marka aad dagaal u diyaargarowdaan nabad la helaa.
Soo dhowaada. Maxaad ka taqaanaan, daawadayaal, ninka hogaaminaya jabhadda Gacan Libaax ku afduubatay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ka tirsan xukuumadda Biixi ee uu Biixi u soo diray inay waanwaan iyo fadqadalo ka dhex abuuraan dadka deegaankaasi si loo soo xaliyo arrimaha taagan? Haddaba ninkan waxaa lagu magacaabaa Oo Fureen. Waxaanu caan ku yahay inta badan in uu u hanjabi jiray Biixi iyo nidaamkiisa ka hor mudaharaadadii August dhacay. Waxa uu hore ballan ugu qaaday inaanay suurtagal ahayn in Muuse Biixi uu ku amar ku taagleeyo, islamarkaasina uu diido doorashooyinka madaxtinimo, taa beddelkeeda uu soo hormariyo tan uu isagu danaynayo ee ku aadan arrimaha ururada iyo weliba sidoo kale xaaladaha taagan. Waxa uu ka qayb qaatay mudaharaadadii August dhacay. Waxa uu ka mid ahaa dadka ehelkiisu ay ku dhinteen banaanbaxyadii uu Muuse Biixi ku laayay dadka Burcyo Hargeysa. Keligii taliyahan aan la mahadin ee Muuse Biixi ayaa haatan waxa uu culays badan ka dareemayaa jabhadaasi haatan xoogga ku baxday ee iyagu aaday deegaanka Gacan Libaax oo ah deegaan ku habboon ama istaraatiiji ku ah marka la joogo goobaha dagaalka. Dadka siyaasadda dagaalka rogrogaa waxay tilmaamayeen in la midna tahay Tora Bora oo ay galeen Daalibaan sanadkii 2001-dii markii uu Maraykanku ku qaaday duulaanka Afghanistan. Hase ahaatee Toraborada Somaliland haatan waxaa ku jira jabhad cusub oo lahdo Dulmudiid oo ku abtirsada beesha Garxajis. Ciidankan uu hogaaminayo ninkan oo Fureen ayaa ah ciidamadii kasoo barbar dagaalami jiray Lixle oo ka mid ahaa isagu dadkii SNM aasaasay, islamarkaasina aabihii SNM la yidhaahdo ee halganka. Haddaba waxaan u baahannahay inaynu xog dheeraada ka ogaano sida wax u socdaan. Tusaale, Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxay soo dirtay dad iyagu dhexdhexaad lagu sheegay, laakiin aan dhexdhexaad noqon karin ayay sheegeen xubnahaas buurta ku jira. Taa beddelkeeda way qafaasheen, way afduubteen, jeelka ayay u taxaabeen. Laakiin xildhibaano iyagoo ka tirsan dadka deegaanka ayaa iyagu waxay u samato bixiyeen ama ay go-aan ku gaadheen inay samato bixiyaan dadkaasi oo ay geeyaan meel ammaana. Xalay toole xili dambe ayay ka fardaamiyeen kuwii afduubtay ee iyagu jabhadda ahaa. Haddaba waxaan rabnaa inaynu xogtaasi dheeraada wax ka ogaano. Halkan waxaa igula sugan nin ish soo mariyey oo isagu si weyn ula socda arrimahaasi. Ninka leehda Oo Fureen ayaan ka hadlaynaa oo ah master galad dagaalkii labaad. Bal Oo Fureen ka war.
Horta waa dee dabcan waa nin Oo Fureen waa magac cajiib ah.
Magaca.
Ninkanuna dabcan dee sida la sheegay waa gruubkii Lixle ahaa, gruubkii Lixle weeye. Waana nin dee soo halgamay. Muuse sabaayadu dumarka la karin jiray, laakiin ninkan waa nin naf iyo maal iyo dhaawac iyo dhimashaba soo arkay. Waa nin dabcan dee hawl adag soo qabtay oo soo halgamay. Muusena waxba uma arko, maadaama Garxajiskii ay tashadeen, nin tashadana ma tamar yara. Doorasho la'aana waxaan leeyahay dee Oo Fureen magacaba arag, magacaba ka
Magacaaba cajiiba, Oo Fureen. Halkaa dadkan u sharaxayna, dadku in badan waxaa laga yaabaa inay magaca Oo Fureen ku wareeraan, laakiin Oo Fureen waxaa la tusaale ahaan waxay la micno tahay docwareen, waa ninka docda ka wareen ama oofta. Halkaas oofta markay tahay, halkana waa docda. Marka Oo Fureen maxaa laga filan karaa, lejinow?
Wallaahi waxaa laga filan karaa barida dhulka inuu ugu dhufto Somaliland. Dabcan dagaalo sokeeyaana hadda bilaabanaya.
Horeba u jirin dagaalada sokeeye, Laascaanood bay uga qarxeen.
Tii Laascaanood awey bay ahayd, tani laakiin waa home home.
Xanuun waay, xanuun waay.
Dabcan dee dhibaatada dhanna haddii meeshaasi maanta Hargeysa ay gubato, Berbera gubato, Burcago gubato, isaaqoo qof kale haw raacinana. Muuse Juudaan Habar Awal baa loo raacaya, cid kale looma raacayo, because iyagaa dadka maqli waa, iyagaana ummadda isku diray. Waxaan leenahay hore u socda, keep going.
Ilaa xaggee?
Ilaa naarta.
Waayahay, Oo Fureen baan arrintiisa dul sooganahay. Oo Fureen isagoo hadlaya cod laga stoobo wuxuu yidhi sanadkii 2022-kii August markii ay mudaharaduhu dhaceen, ciidankaygu waa diyaar, anigu markasta waan diyaara, jabhaddaanan hogaaminaya, waanan gelaya.
War ninkan horta waa nin muhallig ah, waa nin dee ciyaar ciyaar maaha. Ina Kaahin iyo ina Biixi waxay sheegtaan inay yihiin mujaahidiin, laakiin ninkana mujaahidkii asalka ah dalkan. Horta meeshan Somalilandna dadkii usoo halgamay waa nimankaas Koodbuur iyo Lixle iyo Habar Yunis. Habar Yunis haddii maanta ay talada qabsan weydana, gabadhooda xataa guur ma leh. Inay dagaalamaanna waa ku qasban yihiin. Sababtu waxay tahay noloshu marbay geerida dhaantaaye dagaalama. Muuse waxaa uu danleeya labadeena xisbi inuu baabi'iyo, xisbi jeegaana inuu soo saaro, markuu isagu ka tago inuu ina Kaahinow kor in laysku tuurtuuro oo la dhoo Garxajis ba la ilaawo. Waa dadka ugu deegaan badan, waa dadka ugu ballaaran. Marka waxaan leenahay oo fureenow dagaalan.
Oo fureen arrintiisa ku jirnaa weli.
Oo fureenow dagaalan. Dagaal maahana wax xal ma jirto, option kale ma jiro. Waa inaad dagaalantaa oo wax badan xasuuqdaa, maadaama aad buurihii Hargeysiya Berbere u dhawaa aad heshay, lagamana saari karo dee ciyaar ciyaar lagaagama saari karo. Nuclear xataa haddii lagu rido la baabi'iyo lagama saari karo Gacan Libaax. Waa buuro Toroboro xataa ka daran, Toroboraa biq noqonaysa. Marka waxaan leenahay inaad dagaalantid baa ku khasban tahay.
Adiga oo fureen ah.
Ha, anigu maadaama aanay cadowgii dibadda, cadowga gudaha waxaan leeyahay walaalow dagaalan. Wax hub iyo ciidan iyo meel dhaawacaad geysataan anaa ku haya.
Maxay la macno tahay marka cadowga dibadda iyo cadowga gudaha?
Cadowga dibaddaan kuu sheegaya oo Dhulbaanta waa jeegaanta, gruubkan jeegaanta Habar Awal iyo Habar Jecel waxay aaminsan yihiin cadowga dibadda inuu Dhulbaanta yahay, cadowga guduhuna uu yahay Garxaajis. Marka nafar cadowga dibaddaa kula dagaalan walaalow, hub iyo ciidan iyo meeshii aad wax marsan lahayd iyo dhaawacaaga meeshaad geysan lahayd anaa ku haya, wabilaahi towfiiq.
Adigu hore waxaad oogay dagaaladii dhacay Laascaanood ka dhacay. Hadday baashu mar af ka baxda waa ku diisa.
De ha, anigu dagaal anaa soo aragnay. Dagaalkana waa waxa keliya lagu nafiso. Dagaalka nin ragana walaalo wuxuu ku dhaamalawaa, maadaama lagu yasay, maadaama isaaqnimo lagugu gumeeyey, isaaqnimada dhan tuurba, because qabiilkani macno kuuma samaynayo. Waxaa macno kuu samaynaya dadnimadaada. Maadaama dadnimadaadii lagugu gumaystay, maadaama gabdhahaagii ayna guur lahayn, maadaama gabdhahaagii Hargeysa naasaha Khatarlaangare uga garaacayay, nafar cadowga dibadda kula dagaalan.
Waayahay, aad baa mahadsantahay, waan kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga. Dabcan dadkan waxaan u socodsiinaynaa wararka u dambeeyey inay ka heli karaan Dhigaal News. Fadlan ha ka tegina ee rukunta oo la socda daqiiqad daqiiqad xogta ugu dambeysa ood heleysaan.
Oo fureen sarkaalka cabsida ku gilgilay dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi.
Qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaaridaa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, horena u badbaadino, uga badbaadin rajiimkiisii aad barreen. Iminkana rajiimkeenu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana.
Maxamed Xasan Kayd oo Soomaalidu u taqaano oo fureen waxa uu ka mid ahaa saraakiishii SNM ee tallaabay 1982-kii, isagoo da'diisu markaasi ay ahayd 14 sano oo keliya. Oof-wareen waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ay ka ladi weyday xukunkii Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ka barbar dagaalamayay sarkaalkii lagu magacaabi jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa nin sida hadalkiisu u kulul yahay si la mid ah xirfad dheeraada u leh shiishka iyo sidoo kale dagaalada qorshaysan. Waxaana intaasi dheer, qofna ma saadaalin karo waxa uu diidan yahay ama uu doonayo. Sannadihii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dareemay in Somalilantii ay xoreeyeen xukun kale oo macangaga gacanta u gashay.
Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintu waan diyaargaraynayaa. Marka aad dagaal u diyaargarowdaan nabad la helaa.
Balse marna kama qarsoomin in waxa qudha ee lagu soo celin karaa ay tahay awood ciidan. Hadda Maxamed Xasan Kayd oo fureen waxa uu hogaaminayaa jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. 10 maalin oo jabhaddaasi ay jirtay, oo fureen maanta ayuu howlgalkii ugu horreeyey ku soo afduubtay saraakiil ciidamada Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo Muuse Biixi Cabdi u soo karaystay inay jabhadda burburiyaan.
Hadduu hal saac yidhaa waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuun baanu bilaabanaa camaala. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindaga agaga Garxajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa rasaasta jindaga agaga Garxajis ee nijaasta ah ee carabka dhulka marinaya saqajaaminta ah.
Dadka sida wanaagsan u yaqaana mujaahid oo fureen hoggaamintiisa iyo sidoo kale ciidamadiisaba waxay sheegaan suuragal inay noqon karto rajada ah inay jabhadda Garxajis gudaha u gasho madaxtooyada uu sharci darrada ku fadhiyo madaxweynaha gacan ku-dhiglaha ah ee Muuse Biixi Cabdi.